Hal su'aalaan weydiinayaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waxaan weydiinayaa, dayaarad markuu garoonka Aadan Cadde uu ka raaco oo Nairobi uu socdo, Wajeer buu maraa. Muxuu Wajeer u maraa? Muu Nairobi toos u tago? Amarka Uhuru Kenyatta wuu fulinayaa, amarkii madaxweynaha dalka iyo dawladdii Soomaaliyana ma oggola. Isaga see amarkiisa berri lagu qaadanayaa? Musharax baan ahay buu yidhi, dalka inaan hoggaamiyaan rabaa buu yidhi. 8 sano beesha isaguu ka soo jeedo Soomaaliya 4.5 wax la yidhahyo wax ku qaybsato. Isagu beelaha Hawiyuu ka soo jeeda. Beesha uu ka soo jeedo gobollada Jubbooyinka waa lagu xasuuqay. Maleeshiyaadka murtasiqiinta oo militariga Kenya ay hoggaaminayaan hoggaaminayso baa ku xasuuqay. Wuu og yahay, waa lagu bahdilay. Sababta uu marka u aadaya maanta shacabka 3,500,000 ee ruuxa ee Soomaaliyeed ee u dhashay gobollada Jubbooyinka in 8 sano oo dambe la xasuuqo hadduu yidhi waan uga dabaaldegayaa, waxaan leenahay madaxweyne Sheekh Shariif, taariikhdaa ku xusi doonta, maraduna way kaa dhacdee, dib isugu noqo dalkaaga iyo dadkaaga. Waxa ay rabaan baa adiga ku anfaca, laakiin nin murtasiq ah oo dalka iyo dadkaba loo adeegsaday kuma anfacayo. Militariga Kenyan inaad gacan siiso oo baddayadii horay u sheegtay, haddana gobolladii Jubbooyinka sheeganayo inaad garab istaagto, waxaan u arkaa nasiib darro. Adigana khayaamo qaran bay kugu tahay. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaadan xishoonaynin waxaad rabto samee. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa la hadlaynaa, waa madaxdii dalkan soo hoggaamisay, waxaadna madax u ahaydeen dalka iyo dadka, umaydnan ahayn Kenya iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa nin jariimaystaa, dalkii Soomaaliyana ku wareejiyey Kenya. Haddaad marka adigoo madaxweynihii shalay ahaa berrina u taagan maanta aad militariga Kenya garab siinayso, ma laha waddanka Faramaajo, ma laha iyo Xasan Cali Khayre, shaqaalay ka yihiin. Waddanka Soomaali baa iska leh. Haddaad la dirirayso Xasan Cali Khayre iyo Faramaajo, iyaga toos u abbaar, laakiin dalka Soomaaliya iyo gobollada Jubbooyinka ma siin kartid Kenya. Hortaabay jireen, wayna jiri doonaan, waana joogi doonnaa insha Allahu, taariikhdaana ku xusaysaan leh.